Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkii Iftiin iyo Boorama, telefishinka madaxa bannaan ayuu naga imanaya Iftiin Soomaali TV. Waxaan daawadayaal hadda ku sugannahay si aan uga ogaano dhanka horumarka ay magaalada Boorama gaadhay. Waxaan la kulanoo xafiiskiisa ku booqanaa wuxuu ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noo qaabilay ama nooga aqbalay inuu waraysiga iyo xogta la siiyo, isagoo howlihii qaranka iyo bulshada uu hayay loo joojiyo daraaddeed. Waan ugu mahad celinaynaa Dr. Shucayb Ciise Cilmi. Iminka xafiiskiisa ku sugannahay, waxaanu waxoogaa haddaba ka waraysan doonaa oo aan kula sheekaysanay baldhanka horumarka iyo bahda garsoor ee degmadii. Xayndaabka ma dhaafayna ee kulley degmadii mas-uuliyadda bahda garsoorka ku ahaa ayuu Shucayb nooga warrami doonaa intuu xafiiska joogay wuxuu qabsoomay iyo habsami socodka shaqo ee garsoor halkay wax marayaan. Dr. Shucayb.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan intay maqlaysa iyo intay dhegeysan doonto waxaan ku salaamaya guud ahaanba bahda aan shaqo wadaagga nahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulleyba garsoor inta badan saad uga barateen warbaahinta kuma badna, laakiin xaqiiqo marka laga hadlo in la tilmaamo horumarka iyo wixii qabsoomay waa shay waajiba si ay bulshadu u ogaato in dalkan iyo qarankan iyo dhaqaaqiisu hadda meesha uu marayo. Runtii waxaan ku ekaanayaa un intayga khusaysa insha Allahu tacaala. Sida horeba aad maqlayseen, waa degmadii Boorama ama gobolka Awdal, maxkamadii degmada weeye. Alxamdulilah, kolleyba waxa weeye waxay indha arkayaan ayay ilka gooyaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ismaanaan lahayn waxbaad qabateen ama horumar baad samayseen, laakiin kolley wixii muuqda unbaa wax noqda. Shaqada waqtigaan soo galay aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka runtii Doctor Idris, Sheekh Idris Axmed Muuse, waxay ahayd taariikhdu 9-kii bishii 12aad 2021-kii. Intaas iyo ilaa hadda aan joogno, alxamdulilah, systemkii shaqo ee guud ee sharci ayaan waxaan bilownay inaan isku dubaridno si guud ahaaneed, waana shayga lafdhabarka u ah in qofku uu gaadho go-aan uu gaadho. Waxay ka bilaabantaa inuu system soo maro oo uu ku socdo. Taasina alxamdulilah 90% in ka badan waxaan rajeynayaa sida guddoomiye lagu hagayo maxkamadda rafcaanka khayr Allaha siiyo, way sidii loogu talagalay bay wax walba u socdaan. Wixii dhalinana runtii sharcigun baa lagu toosiyaa, waana fiicannahay. Taasi waa qaabka wada shaqeynta guud ahaan saddex guddoomiyaasha dhammaan. Taasi waa taas. Haddaan usoo laabto shaqada hadda aan ku guda jirno aada ii soo booqateen, si guud ahaan waan ka mahad celinayaa. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwoodo lana dacweeyo labadaba. Taasi waa shay laga maarmaan ah, noloshaana ku dhisan. Shaqaalaha halkan ka howlgala ama guud ahaan garsoorka waa 11 garsoore oo maxaan ku idhahda maxkamadda degmada ah, 26, 27 kaaliye, gaarsiiyaasha oo intaa in ka badan ah, oo ah maxaan ku idhahdaa afar ilaa lix weeye, nadiifisooyinkii, shaqaalihii hoose, askartii. Runtii intaasuu Ilaahay horta horjooga nooga dhigay ama mas-uul nooga dhigay. Waxaan ku dadaalay in aan waqtiga xuduurka iyo sistamka shaqo isku dubaridno. Kolley waad arki doontaan. Waxaan u mahad celinayaa runtii juhdiga ay bixinayaan shaqaalaha iyo garsoorka, culayska intaa le ku duldhacaya oo dul qaadanaya. Waxaan rajaynayaa inaan midhaha Ilaahay ka heli doono mar walbaba. Qofkuna sidiisaba inuu ta dambe awood saaro ayaa qiimo badan, waayo tan aan ka tegaynaa qiimo ma laha, laakiin inaad muwaadin tahay oo dad u shaqayso ood horumar u hiigsanayso ayaa wax lagu faana ah. Mushaharna weliba aad ku qaadanaysa haba yaraatee. Taasaa u baahan marka in la xaqalaashado waqtiga iyo shaqada qabashadeeda iyo maxaan ku idhahdaa kartinimadeeda. Taa marka laga yimaado hoos u dhaadhacno ee kiisaskana soo galaya, anagu waxaan aaminsanahay inay tahay lafdhabartii bulshada inaan hayno. Sababtu waxay tahay waa qoys, qoys baan ka garnaqnaa, dhaxal baa laga garnaqaa, waxyaalihii shareecada dadku waxay yaqaanaan maxkamadda shareecada bay yidhaahdaan. Runtii waa 90% in ka sarreysa shareecana ku shaqeynaa. Maxkamadaha guud ahaanba haddii qofku uu shareeco yaqaano kama foga ama wuu fahmi karaa shareecadu waxay tahay.
Markaan qoys leeyahay, bulshada qoysku markuu hagaago, bulshada inteeda kale Somalilandna way hagaagaysaa. Waa awlaaddii oo dhinacyo badan ay wasaaradaha fulinta kuleeyahay nagala shaqeeyaan. Waa dhinaca kale teenage-kii ardaydii galaysa ee carruurta yarnayd oo iyada naftooda u baahan tawjiihaad fara badan oo iyadna dhinac ka soo galaysa. Marka qoyskii oo lafdhabar u ah bulshada Somaliland ayaan wanaagiisa ka shaqeynaynaa, oo haddii aabbihii iyo hooyadii kala tagaan, carruurta ay dayacmayso, halkaana naga soo bixi doono jiil dhan oo baaba'ay. Dadka jaarkeenna ama dalalka jaarkeenna annaan la qaybsan karin horumarka ay tiigsanayaan. Marka waxaan aaminsanahay hawshaan haynaay annaga hawsha ugu adag inay tahay marka garsoorka la yidhaahdo arrin qoys, awlaad, nafaqo, ee dhaxal, xaqitaan iyo jaraaxo. Waad garan kartaa baaxadda ay leedahay. Halkay maxkamadaha kale waxaan anagu u gudbino ay tix raacayaan. Marka waxaan aaminsanahay oon rumaysanahay in qoysaska Somaliland si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba dhammaanba qof kastaba meesha uu ku joogo qoyskii Somaliland wanaagiisa iyo awlaaddiisa u dhismi lahayd, sidii horumar aan u tiigsan lahayn, maadaama awlaad soo koraysa ay tahay jiilkii berri ina bedelayay oo miiska fadhiisanayay oo dalka madaxweyne ka noqonay ay yihiin, ciidamada inoo galay ay yihiin, maqaalo inoo soo saaray ay noqon karaan, brofesarro ay noqon karaan, difaaci dalka ay galayaan, in awood badan lagu bixiyo da'yarta soo koraysa, gaar ahaan carruurta iyo maxaan ku dhaha qoysaska. Marka horeba inaan juhdi bixinno intaan maxkamad bal isleeyihin. Qoys markaan u jeedo, markay noo yimaadaan waxaan ku daydaalaa 100% inaanan kala fulin aan sulh ka shaqeyno. Kiisasku qoysasku 99% waxay nagaga dhammaadaan heshiis reereyn oo dib ay u noolaadaan. Inta soo hadhaana waa intuu Ilaahay sheego oo in la kala dira ay bannaan tahay. Wain yatafaraqa yugni Illaahu kullan min sacatihi. Hadday kala tagaan oo la kala diro oo ay isfuraan, wuxuu Ilaahay leeyahay waxaa laga yaabaa fii suurati Nisaa in qof walba Ilaahay meel ka qiimo badan uu gaadhsiiyo, ay kala nastaan. Taasina waxaa la yidhahdaa gubitaanku ama qofka in la gubo ama xubin laga jaraayo waa dawada halka ugu dambaysa. Marka waxaan ka dhignay furniinka dawada ugu dambaysa ee la gaadho ayaan ka dhignay. Inta ka horeysa waxaan ku dadaalnay oo aan muhiimad badan siinay in aan heshiis ku wadno oo isku sii nolosha ay sii wadaagaan, si qoys Somaliland oo u sii socdo oo tafiirtii iyo maxaan ku dhahdaa waxaa adduunka lagu xisaabtamay resourceka ugu muhiimsan in aaminsanay anigu ee adduunka lagu xisaabtamaayo lacag maaha, waa bani aadam. Qofka bani aadam haystaaye adduunyo wax ka maqan ma jiro. Waxaa ka maqan inuu qofka dhiso, wadannimo u dhiso, aqoon ahaan u dhiso, diin ahaan u dhiso. Idan markaas waxa weeye resourcekaas ama hantida Ilaahay ina siiyey waa inaan gacanta wada qabsano, taasaan ku dadaalaa. Waxaa laga maarmaanaya iyadna inaan xuso ciqaabta waxaan qaadno waa la wada garanayaa oo wax fudud. Iminka haddaan kiisaskii 3 bilood u dambeeyay hordhigo, runtii aad baad u yaabaysaan farabadida kiisasku se usoo galayaan saan u gudbinayno, laakiin iima saamaxayso, waayo anagu taqaariir baan ku kala qaadanaa, maxkamadaha naga sarreeya u siinaa oo iyagu taqaariirtaasay haystaan, oo dee dad saxaafadeed ma nihin runtii, dad saxaafadeed ma nihin. Waxaan nahay dad xaqiiqatan ku shaqeynaya itaabsii, itaabsii, itusoo itaabsii. Waan idinka mahad celinaya runtii sidaad noo soo marteen. Bulshadana waxaan ku wacyigelinaynaa anoo koobaya inay ogaadaan sharcigu inuu shaqeynayo. Dalkan sharciguu leeyahay, sharcigiisaasaa shaqeynaya. Qofka gudba isagaa qabanaya, qofka jooga isagaa ku haynaya, qofka horumar sameynaya isagaa soo saaraya. Waana kaas dadku wada aaminsan yihiin Ilaahay noo dejiyey. Guud ahaan waxaan idinku mahad celinaya, kusoo koobayaa inaad qaranka u shaqaynaysaan. Da'yar baa tihiina inaad waxa weeyaan qalinkiina iyo saxaafadiina kaga qayb qaadataan qaranka iyo horumarkiisa, dadka iyo himiladooda inaad horumarisaan. Nina qalin buu ugu shaqeeyaa, nina af buu ugu shaqeeyaa, nina jidhkiisa u hibeeyaa, bimacnaa waxa weeyaan ku difaacaa. Intaba idinkaa laydinka rabaa insha Allah inaad horumarisaan. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaad ka warantay dhankii garsoorka iyo Ilaahay baa cadaaliyey kiisaska nidaamkaad u xalinayseen. Bal xagga waxqabadka markaad xafiiska joogtay maxaa kuu suura galay, maxaase kuu qabsatay miiska saaran?
Kulley jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsan tahay. Waqtiga aan tilmaamay dee waxaan filayaa sanad Iyo 7 bilood qiyaastii meelahaas inay tahay inta hadda aan joogno oo wax noo qabsano waxaa Ilaahayna siiyey oo nicmo ah. Waxaan uga mahad celinayaa bulshooyinka Somaliland meela joogaan. Waa dad mahadniyiina, waa dad haddii wax la fahamsiiyo kula qaban karaa. Iyagaa dhisay dadka waddanka degani, iyagaa dhisay. Weliba intana way kooban tahay, inta rafcaanka ka fara badan oo diyaariyey oo inoo duuban. Marka iyagaa naga gacan siiyey. Annagu waxaan lahayn facility un baan lahayn inaan anagu wax tilmaano. Iyagaa dhisay, iyagaa la yimiday. Marka waxaa noo dhismay kow xafiiskan waa noo dhisan yahay. Xafiiskana wixii waa actifyadii kaalihii sare iyo dhammaan faylashii dukumenta inoo yaala. Waxaa kaloo inoo yaala xafiis walba inay garsoorayaashu inoo joogaan oo aan habayno. Welina way noo socdaan dhismuhu, isma wada taagin. Kaas waa xagga dhismaha. Xaggii aqoon ahaanna tababaro badan ayuu guddoomiyaha rafcaankuna siiyey, khayr Allah siiyo, oo iyada nafkeedu ka mid ah dhismaha dadka la dhisay, garsoorka la dhisay, tababaro badan ayuuna siiyey. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sarena runtii gacan weyn buu naga lahaa talada iyo tusaalaha iyo waxqabadka iyo qaabka tawjiiha. Isagaan dee marjac noo ah marka la isku yimaado. Si gaarana waan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, Professor Aadan Xaaji Cali, runtii oo halkaa aan joognay iyo meel ka sarreysaba runtii gacanta nagu hayay, naguna hayn doona insha Allahu tacaala, oo cid baanan cid wuxuu yahay cid walba ay garanayso runtii halka uu joogo. Ayaan ugu mahad celinaynaa. Horta intaasaa noo qabsoontay. Waxqabadku wuuna sii soconaya. Muhiimadduna ma aha inaan kursi fadhinee, waa inaan wax kaga tegno weeye. Qofka naga dambeeyana halkaa ka sii qaado. Sida dalka loo dhisayo, madaxweyneba madaxweyne ugu dhiibayo, ayaa garsoorka qofo qof wax ugu dhiibayaa. Sidaasaa markaasi lagu taabagali karaa insha Allah, horumar lagu gaari karaa. Welina fari kama qodno. Waxaa laga yaabaa dadka naga dambeeya, annagu waxaan dhisnay, inay dabaqay ka taagaan baa laga yaabaa, dabaqiyo ay taagaan baa suurtagala, oo annaga waxaygu noqdo daso uu noqdo baa laga yaabaa. Marka khayr badan baa idiin rajeynaya insha Allah. Kule waxqabadku uu noqdaa, horena waanu soconayna insha Allahu tacaala. Waxaan ugu mahad celinaya guud ahaanba bahda naga sarreysa, guddoomiyayaasha naga sarreeya iyo dhammaan cidda nala wadaagta waxqabadkana aad baan ugu mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.